Ibliis wuu og yahay waxa inaga dhexeeya, laakiin innaga badankeennu ma garanayaan cadaawadda inaga dhexaysa Ibliis. Lidaalik baa in badan oo badan oo badan ay basaasiinu yihiin, oo kuwan saxarada iyo kuhanada iyo waxaasoo dhammo. Marka waxaan rabay bal wax yar inaan isdul taagno kaartooyinka Ibliiska ee fashilan ee daciifka ah iyo siduu u isticmaalo. Habeenkii dhoweyd wax yar baan isdul taagay oo waataan ku leeyahay laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim buu yidhi. Wuxuu ugu daran yahay marka masaajidka la soo galo iyo qofku markuu cibaadada bilaabo, markaasaa ciidankiisa oo dhan uu frontlineka soo dhigaya. Wuxuu isku dayayaa siduu nebigeennu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, marka la addimo wuu baxsanayaa isagoo neefi xagga dambe ka socoto, wuu fogaanayaa intaanu addimaadda ka maqlin. Hadhow marka addimaaddu dhammaatuu soo noqonayaa, aqiimku markuu yimaado haddana cararayaa, markuu aqiimku dhammaadu soo noqonayaa. Deedna isagood waxara yaryar moodo ayuu safka muslimiinta ee salaadda soo gelaya. Laa tadacuu lishaytaani furja, markuu rasuulku lehy calayhi salaatu wasalaam, shaytaanka boos ha u bannaynina. Intuu boosaskaa soo xuluusho buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayaa marka dambe wuxuu isku dayayaa inuu qalbigaaga kontaroolo oo uu u qabto shukaanta. Mar allaaliya marka aad salaada gasho ayuu wuxuu u dhaadhacayaa dhiiggaaga. Ashaytaanu yajri min ibni aadama majra dam, dhiiggaaguu raacaya marka. Deedna wuxuu kugu bilaabayaa udkur kada, udkur kada, udkur kada, sheekuu kugu bilaabaya ilaa marka dambe aad salaaddii waxaad tukataba aad garan weydo. Nin baa waxaa layga sheekeeyey beri jamac buu la tukanayey, jamac ayuu la tukanayey. Imaamkii baa sahwiyeyoo ragcad buu ka tegey. Deedna wuu salaamo naqsadayoo dadkana way wada xawilan yihiin, way iskala salaamo naqsadeen. Ha dhowto ayuu ninkii yidhi, sheekhow salaaddii waxbaa dhiman, sheekhow salaaddii waxbaa dhiman. Markaasaa ku yidhi, maxaad ku caddaynaysaa? Waxaan ku caddaynay wuxuu markaa ninkaasi iibin jiray hargaha. Wuxuu yidhi, ragcadda hore haraggaan iibin jiray oo waafigiisiyo maxaanku idhaahdaa kala saari jiray, ragcadda labaadna waan cabbayn jiray, ragcadda saddexaadna gaadhigaan saari jiray, ragcadda saddexaadna ilaa iyo doonta aafta afraad. Markaa weli anigoon doontii gaadhin ayaad salaama naqsatay, maan gaadhin doontii. Soo arki maysid halkuu u fadhiyo markaa la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim, weli doontii baa ka maqan. Wuxuu ku gartay ninkaasi weligiiba salaad dadka lama tukado, humaa waxay nala joogaan un qalfoofkiisa, qalbigiisuna inaga maqan yahay. Waxaynu ka soo warrannay Ibliis lacnatullaahi calayhi in jenaraal dhan oo Khinzab la yidhaahdo ama Khanzab midkaa doontaba ugu dhawaaqo, inuu ku dadaalo inuu qofka muslimka ah, yacni sideedaba salaadda aad tukanaysaa hadba intay khushuucdaadu la egtahay baa darajadeedu la egtahay. Qof baa salaaddiisa hal darajo lagu siinayaa, qof baa salaaddiisa 10 darajo lagu siinayaa, qof baa salaaddiisa aan xisaabba, qof baa salaaddiisa hadhow qiyaamaha markuu yimaado maro baaliyahoo la duuduubay sideed ayaa wejiga lagaga dhufanaya. Sinfi walba ay leedahay, waxaanay ku xidhan tahay hadba qalbigaaga intaad Ilaahay ku xidhan tahay. Laakiin mid baa raba inaan qalbigaagu Ilaahay la itisaalin. Wuxuu isku dayayaa marka ugu horraysaba inuu kuu fadhiisto salaadda iyo arkaanteeda, oo aan habeenkii dhoweed ka warramayna ilaa iyo xidhashada ilaa iyo atixiyaadka u dambeeya. Waxaa la yidhi beri baa nin sheekha oo ninkan cidduu waswaasinaya caamo iyo culimoba way leedahay. Nin sheekhabaa dad buu imaamu ahaa. Marka xidhashadaa ku adkayd, xidhashada ayaa ku adkayd. Deedna dadkii way karaahiyaysteen. Waxaa yidhi, sheekh, dee waad na dawaqiso, waswaas baadna geliso, xertii oo dhani sidaadiiba maxaan ku dhaha salaaddiiba u xidhmi laadahay. Markaasuu yidhi, waryaadheen, sumaydaan arag inaan ku celcelinayo? Haa, waxaan daydayayaa kacbadii. Mar allaaliya markaan kacbada helaan xidha anugu. Ee nin sidayda kacbada helaya hadduu idin tukinayo soo qadima. Markaasee sheekh, haddaad adu kacbada aragtideeda nagu tukiso noo hay. Soo arki maysid. Marka waxa Ibliiskiibaa u waxyooday inuu xataa ku qanciyo dadka Kacbadaan raadinaya. Marka shaydaanku laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim uma laaatiyannahum min bayni aydiihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim. Intaasi waa casharkeennii hore iyo qaybihii shayaadiinta iyo magacyadooda wax ka mida, oo aynu magacyadii aynu tirinay badankooda aynu meel ku tiirinnay oo aynu caddaynay. Asmaa'daas waa asmaa dadku ay iska samaysteen oo aan xadiid saxiixa iyo aayad qur'aana midna aanay sheegin, ilaa khinsabkaa mooyaane. Khinsabkaa mooyaane asmaa'da kale ee shayaadiinta, hadday acwar tahay iyo hadday kuwo kaloo badan ay tahayba, wax maxaanku dhaha nasoo sariix oo ku soo arooray horta ma jiro. Ibliiska shayaadiintu sideeda waxay aad iyo aad ugu dadaalaan inay qofka muslimka ah tahaarada horta marka hore ay ka shakigeliyaan, oo ay ugu horrayso weysadu. Wuxuu ku odhanayaa markaad wejiga maydho maad maydhin, markaad gacmaha maydho saddexdiiba kamaad gaadhsiinin, laba jeer keliyaad marisay iyo yacni mushkilad caynkaas. Hadda qofkii oo maydhay oo is arkayaba waxaa laga yaabaa maanta oo dhan inuu gacan keliya maydhayo, maanta oo dhan uu gacan keliya maydhayo. Waanu arkayaa gacantiisii inay qoyan tahay, waanu dareemayaa inuu maydhayo. War hebel, maxaad samaynaysaa? Warniyo weysadiibaa ii xidhmilo oo kolba gacan buu maydhayaa. Sababtuna waxa weeye wuxuu rabaa inuu ku geliyo israaf almaa, inaad biyaha ku israaftuu rabaa. In biyaha lagu israafaana waa dembi. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. War haddii saddexda jeereed gacmaha la marinayo uu shaki kaa geliyey, diinta Ilaahay kuguma cidhidhine. Xabad xabad baa horta waajiba, hal mar baa waajiba xubinta in la maydho, labada jeerna waa sunne. Inta aad ka ilbaxayso si dhaqsaa uga gaadhsii xubnahaagoo dhan. Markuu ku yidhaa maad maydhinna, warbeen alasoo tan meeshu qoyan tahay un ku dheh, khalaas, waad dawoobaysaa haddaad dawo doonayso. Musqushuu gelayaa, maantoo dhan biyuu daadinayaa, waxbaa igu soo duulay, waxbaa igu soo duuladaas muu ku haynaya. Wakhtigaagiiba wuxuu ku ridayaa intaad musqusha ku jirto. Heer buu gaadhay rasuulku uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, xadiid Abi Saciid Alkhudari uu warinayo: war cadowgiinna Ibliis wuxuu isku dayaa markaad salaada xidhataan inuu ku dareensiiyo inay neefi kaa timi oo ku yidhaa weysadiiba waad kaga jabtay, maxaad tukanaysaa? Wuxuu isku dayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu duburtiina ku cacayaaro oo uu dhaqdhaqaajiyo. Xataa xadiidku wuxuu tilmaamayaa inuu mararka qaarkood tin ku taalla duburtaada hareerteeda inuu jiijiido ku cayaaro, dabadeedna aad u mooddo inay wax kaa yimaadeen. Ha ka bixin buu nebigu yidhi salaadaada ilaa an tajida riixan, ilaa an tasmaca sawtan aw tajida riixa. Hadduu halkaa kula marayo bahalku, ilaa aad xaqiiqo aada hesho. Ashaku waxaa la yidhaahdaa alxaqiiqa laa tazuulu bishak, alyaqiinu laa yuzaalu ilaa bilxayaan, ashaku laa yazuulu bilyaqiin. Marka shakiga sidiisaba shay xaqiiqood hubto shaki loogama baxo, shay xaqiiqood hubto shaki loogama guuro. Marka wuxuu samaynayaa inuu isku dayo inuu noloshaada oo dhan oo meelaha Ilaahay aada ugu dhowaanayso inuu khalkhal kaaga rido. Marka Ibliisku siyaabo badan buu hadda inoo weeraraa. Waxaa ka mida maalan shayaadiinta iyo abaaliista iyo suxarada ama kuhanada uu adeegsado. Ummad walbada cudurka hayaa laga gubaa, sooma? Iminka Hargaysadan ama waddankan aynu ku nool nahay, shaydaanku safaaradihiisa iyo basaasiintiisa wuxuu u sheegtaa magac aan xaqiiqo ahayn, magacaankiisa ahayn ayuu u sheegtaa. Oo koonayaasha magaalada waxaad kula kulmi doontaa qaar uu ku yidhi Nuuraani baan ahay. Magacaa Nuuraani in badan baa maqasheen. Nuuraanigu waxa weeyaan waa shaydaan magac la baxay Nuuraani, wuxuuna u sheegtaa caamada uu la shaqaysanaya basaasiinta u ah inuu yahay arwaaxdii dadkii dhintay, ama Sheekh Jilaani ha ahaado, ama Samaroon ha ahaado, ama Sheekh Saxaaq ha ahaado, ama mid kaleba ha ahaadee.
Wadaadadii horee dhintay buu magacooda u sheeganayaa. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan ummaddan islaamkaa caawiyo, adaana kuu soo maraya, wixii aan kuu sheego dadka gaadhsii, dadka dawee buu ku odhanayaa. Marka ciddan uu u yimi magacii uu iska beddelay, waxaanu u sheegtay inuu yahay awliyadii hore dhimatay inuu yahay. Asalna nafi hadday dhimato shareecadeenna, wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Asalka ugu horraysa qofkanuu leeyahay waxaan ahay awliyadii oo soo noolaatay, marka horeba caqiida xumuu ku riday. Wuxuu aaminay in awliyadii dib u soo noolaatay. Hadday awliya soo noolaanayso, Nebiyullaahi Moxamed baa maanta soo noolan lahaa, ugu baahi badannahay calayhi salaatu wasalaam, oo diintiisa saxa iyo wixii la soo hoosgeliyay inoo kala saari lahaa. Taraktu fiikum amrayn maa tamasaktum bihimaa lan tadiluu, kitaab Allaahi wa sunnati rasuulih. Wuxuu yidhi anigu tegey, diintiina waa laydiin dhammaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Baabaaye isaguna wuxuu doortay alrafiiq alaclaa. Haddii cid uun ay mutaysan lahayd, low kaanat addunya taduumu liahliha lakaana rasuulu ullaahi xayan wabaaqiya. Wuxuu odhanayaa nuuraani baan ahay, caamaduna way rumaysanaysaa. Ogsoonow, dariiqadii ugu horraysay ee Ibliis aabbaheen Aadam jannada kaga soo saaray magac beddel bay ahayd. Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Waa weli tii bay nala daba socdaa oo kolba islaan intuu u soo gabaaro gurdayu leeyahay awliyaan ahay, dadkaan rabaa inaad iga caawiso aan ana caawiyo. Wuxuu ku dhaartay waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Oo markay labadooda ahaayeenna wuxuu ku yidhi Aadam iyo Xaawa calayhim asalaatu wasalaam, waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Wuxuu ku dhaartay inaan anigu idiin naseexaynayo. Waa Ibliis. Ninka Ibliis rumaysta naseexadiisana isagaa yaqaan meesha u socdo. Laba midunbay noqdaan dadka nuuraaniyiintu la shaqaynayaan. Iyagu waxay aaminsan yihiin in malaa'ig la shaqaynayso, arwaaxi la shaqaynayso, meytaadkii dadkii hore dhintay, Sheekh Jilaani iyo wixii la mid ah ay la shaqaynayaan. Wa haada waa khuraafa, waana kadib, waana dariiq uu Ibliisku rabo inuu dadka ku ambiyo. Dadkii baa u tegaya, waxbay weydiinayaan, waxbay u sheegayaan. Waxaa laga yaabaa shaydaankan isu soo labahay qofkan miskiinadda ama yacni shaydaankan kale safaaradda u ah inuu yahay cifriit min cafaariidi hada albalad. Waa inagii ka soo warranay habeenkii dhowd. Cifriitku waxa weeyaan waa maxaanku idha qabqable koox haysta shayaadiina oo wixii ciidankiisaasi ay dhibaato u geystaan ayuu odhanayaa intuu la hadlo ka nuuraaniga uu isugu sheegay, qofka caynkaa iyo caynkaasi halkaa jooga ha loo yeedho, xanuunka caynkaa iyo caynkaasuu qabaa, ha ii yimaado. Dabadeedna markuu u yimaado ayaa ciidankiisii uu ku salliday kaa xanuunsanaya ayuunbuu la hadlayaa, odhanaya ka baxa. Way ka baxayaan. Qofkii markaasuu istaagayaa isagoo caadiya, markaasaa la odhanaya wakaa sheekhadda waa taasoo waxeedu waa biririx weeye. Wax kalena maaha, shaydaankan maxaanku idhaha cifriidka iyo ciidankiisunbaa wada shaqaysanaya, basaaskan meesha u joogana way isla adeegsanayaan. Dabadeedna marka loo keeno ayaa marka hore laakiin waa inay samaysaan. Wuxuu odhanayaa islaanta, wuxuu uga warramaya taariikhdii habeenkii dhowdaan idinka warramayay. Qofka marka loo keeno ayay ka warramaysaa xaaladiisii caafimaad iyo maxaanku idhahda khalfiyaadkiisii iyo bay cabaar ka warramaysaa. Caynkaa ma noqotaa, caynkaa ma noqotaa, sidaa ma tahay, caynkaa ma tahay, waxbay uga warramaysaa. Haabuu odhanaya. Markaasaa waxay odhanaysaa waxaa kuu furdaamaa neefka caynkaa iyo caynkaas inaad gowracdo. Neefkii baa la keenayaa, waa la gowracayaa. Haddii 1000 bismille lagu gowraco, kumanyaal bismille haddii loo qabto ma xalaaloobayo. Sabab inama alacmaalu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Waxaa loo gowracay ma ahayn Ilaahay dartii, waxay ahayd jinkan ruuxa ku jira ayaa lagu casuumayaa. Wamaa uhilla ligayri illaahi bihi bay soo geli. Markaa hilibkaa in la cunaa waa xaaraam.
Hilibkaa in la cuno waa xaaraam, sababta oo ah waxaa lagu laaluushayaa waa shaytaan. Ama nuuraani ha sheegto, ama ruuxaani ha sheegto, ama wuxuu doono ha sheegtee, isagu wuxuu rabaa uun inuu mar uun shirki ku geliyo. Ina ashirka la dulmun cadiim. Mar uun si uu maxaanku idhaha shirki kuu geliyo. Tan nuuraaniga u shaqaynaysaa waxay aaminsan tahay Sheekh Jilaani inuu soo noolaaday. Wa haadaa waa ismi, waa dembi. Mar labaadka laba shaydaan dhexdooday ku jirtaayoo shaydaan qofkii asiibay iyo kii u telinayay dhexdooda, markaasay dadweynihiina hilibkii xaaraantaa cunsiinaysaa. Qofka marka hilib xaaraana ama waslad xaaraana uu cunana, albaabka ijaabadu wuu ka xidhmaa. Qofka haddii waslad xaaraana calooshiisa ay gasho, Ilaahay ducadiisa ma aqbalo. Marka waxaa laga yaabaa aag dhan ayaa waxaa laga xidhayaa gurmadkii Ilaahay, waxaana lagu quudinayaa hilib xaaraan ah. Magac bixinta loo magac bixiyee laga bedelayna wax allaaliya waxay xaaraannimadii ka beddelaysaa ma jirto. Haddii khamri intaad soo qaadato aad tidhaahdo waa dhaygeel, miyuu dhaygeel noqonaysaa? Noqon mayso. Khamru waa khamri uun, macsiyana waa macsiyo uun. Shaytaan wax loo gowracaana magacuu doona ha sheegtee, waa uun shaydaankii. Markaasaa khalqiga ayay sidaa ku ambiyaan. Marka waa laba mid unbay noqdaan kuwa shayaadiintu ay u yimaadaan. Mid waxaa la yidhaha Kaahin baa la yidhaha, midna waxaa la yidhaha caraaf baa la yidhaha. May la socotaa? Mid waxaa la yidhaha Kaahin, midna caraaf baa la yidhaha. Maa huwa alfarqu baynahum? Kaahin iyo caraaf maxaa u dhexeeya? Alkaahinu huwa aladii yaddaci bimacrifati almustaqbal biwaasitati ashayaatiin, waalcaraaf huwa aladii yakhbiruka camaa madaa. Kaahin waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha soo socda ka kaaga warrama. Way jiri jireen zamankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam alkuhana, way jiri jireen zamankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen: "Nebi Allow, waanu aragnaa waxyaalahay noo sheegaan kaahinyadu, arrimaha ay nooga sii warramaan iyagoo cayaanana bayna soo martaa. Maxay tahay markaa arrintu? Sidee markaa yacnii kaahinka la shaqaysanaya jinku sidee buu ogaan karaa waxa naga qarsoon?" Nebigu wuu u farsameeyey oo si bayaanu macallinku ugu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: nimankan shayaadiinta laydin yidhaahdaa awood waxay u leeyihiin inay samaawaadka u carceeraan oo ay xagga samada aadaan. Markay samada tagaan, yastariquuna asamca, waxay soo xadaan dhawaaqa malaa'igta. Oo marka Ilaahay amar keeno, dhawaaq baa baxa sida silsiladoo kalea, Malakul Jibriil baa loo sheegaa, isna malaa'igtuu wargeliyaa ilaa malaa'igta arlada soke cidday khusaysa markaa waajibaadkeeda la siiyo. Taasuu wax ka maqlaa, deedna wuxuu ku soo tuuraa safiirka u jooga dhulka. Uu yidhaahdaa: maalin hebla waxa iyo waxaasaa dhici doona, maalin hebla duufaanka noocaas iyo noocaasaa dhici doona. Waxbuu ka sheekeeya. Maalin hebla ninka hebel la yidhaahdo ee caynkaasabaa dhiman doona. Waa warar already waxay ka baxeen haybiyaddii. Hayb hadda ma ahan warka malaa'igta loo sheegay. Damay la socotaa? Warka malaa'igtu ay og tahay hayb maaha. Hayb waxaa la yidhaahdaa wixii Ilaahay keliya og yahay. Marka in hebel dhiman doono malaa'igtii khusaysay loo sheegay, arrintaasi haybiyaddii way ka baxday. Warkaasoo kale ayuu shaydaanku soo helayaa, kaahinkiisiibuu u dhiibayaa. Kaahinkiisina wuxuu odhanayaa: ninkii hebel hebel la yidhaahdo sifadaa iyo sifadaasu u dhiman doona, xaaladdaa iyo xaaladaasu u dhiman doona. Waana war shayaadiintu ay ka soo qaadeen. Wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Waadix soo maa? Marka kaahinku marka xabaddaa runta ah uu helo ayuu 100 ku darsadaa shaydaanku. Halkii xabbo ayay dadku sii faalleeyaan. 100kii kale ee uu ku darsaday shaydaanku kaahinka u sheegay cidiba ma shu'aysanayso. War taa wuu noo sheego way beenowday, taana wuu noo sheego way socon weyday, taana wuu la odhan maayo. Xabaddaa keliya ee 100ka lagu dhex daray taasaa iyaga yani miisaan u noqota. Hada huwa alkaahin. Kaahinku waa kaa la shaqaysta shayaadiinta samada aadda ee samada u carceerta, cirbixiyaalladaasoo la shaqaystaa, xabad xabad wara buu helaa, inta kalena dadku markaa uu ku gumaystaa oo uu isooga dhigaa nin haybka wax koog. Laa yaclamu alghayba ila Allah. Haybka Ilaahay mooy cid kaloo ogaan kartaa ma jirto. Masaladan uu sheegayna haybka inay ka baxday waan ku dareensiiyey.
Haada huwa alkaahin, kaa Kaahin baa la yidhaahdaa. Waman huwa alcaraaf? Caraafna waa kuma? Caraaf waxa weeye waxyaalo horoo dhacay ayuu ka sheekayn karaa. Waxyaalo horoo dhacay, berigii cayn ka ahayd, berigii cayn ka ahayd, berigii cayn ka ahayd, ama wax adiga markaa kaa qarsoonoo magaalo kale ka dhacay ayuu kaaga sheekaynaya.